Soomaalida gobolka Minnesota ayaa ka gaartay guushii ugu weyneyd abid doorashooyinkii dhexe ee dalka Maraykanka, iyadoo aqalka Senate-ka oo ka koobnaa 100 xubnood uu ku guuleystay xisbiga talada haya, halka golaha Koongareeska oo ka kooban 435 xubnood uu xisbiga Dimuqraadiga ku guuleystay. Ilhaan Cumar waxay ku soo baxday xubinta xildhibaannimo ee golaha Koongareeska Maraykanka, gaar ahaan degmada shanaad ee gobolka Minnesota, waxayna noqonaysaa gabadhii ugu horeysay ee Muslim ah, Afrikaan ah, Soomaali ah ee ku birta golaha Koongareeska. Waxayna kula hadashay taageerayaasheeda meel fagaaro ah oo hore loo sii diyaariyey, waxayna tiri: "Halkan waa Minnesota, keliya ma soo dhoweyso qaxootiga, waxaanu dadka u dirnaa Washington."
Send them to Washington. Our beautiful journey does not
Safarkeena quruxda badnaa caawa keliya kuma dhammaan. Waa inaanu u istaagnaa si aanu u difaacno dimuqraadiyaddeenna. Sidoo kale waa inaanu u dagaalanaa xuquuqdeenna.
We must fight for our rights.
Waxaa dhinacayga midigta taagan Maxamuud Nuur, degmada 60B ku soo baxay. Caawa waxa xisbigii goobtan waa goob oo xisbiga xubnihii guulaystay oo ugu dabaaldegaya. Maxamuud Nuur waxaan weydiinaynaa dareenkiisa ku aadan balguusha caawa uu soo hoyey.
Walaal, guul weyn baa caawa noo soo hooyatay. Xisbiga Dimuqraadiga dhan guul weyn baa u soo hooyatay. Keith Ellison ku guulaystay, anigoo ku guulaystay, Ilhaan ku guulaystay, Hodan ku guulaysatay. Aqalkana aan la wareegnay oo meeshaan u tartamay. Ma noqonayno dad oo minority, waxaan noqonaynaa dadka u talinayo gobolka hadda ka bilaabata. Howl weyn baa na sugaysaa, farxaddeenna aad bay u ballaaran tahay. Muddo dheer baan u dabaaldegi doonnaa, insha Allah.
Daawadayaal, waxaa iminka igu soo biiray Hodan Xasan oo ku guulaysatay xubinta xildhibaannimo ee degmada 62A, isla markaasna caawa ka soo qayb gashay dabaaldega xisbiga Dimuqraadiga goobta uu ku dabaaldegayey. Hodan waxaanu weydiinaynaa bal caawa waxay uga dhigan tahay ama gabdhaha Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay guusha ay soo hoysay.
Guusha ay aan soo hoyatay waxay ka dhigan tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo idil bay u soo hoyatay, Soomaali oo dhan meel walbay joogaan bay u soo hoyatay, muslimiinta adduunka meel walbay joogaan bay u soo hoyatay. Farxaddanada ma caawa lama koobi karo, maxaa yeelay waa qofkii Congress womankii ugu horreysay baan waxaan u diraynaa Ilhaan Cumar DC, insha Allah. Anigii iyo Maxamuud Nuurna waxaan baarlamaanka Minnesota ayaan gelaynaa. Marka farxad weyn ayay reer Minnesota iyo meel walba ay Soomaalidu joogta hadda dareemaysaa macaawa.
Xeraalyaha guud ee gobolka Minnesota ayaa waxaa ku soo baxay Keith Ellison oo ahaa nin Muslima, islamarkaasna kursiga Ilhaan Cumar hadda ku fadhiisatay ka diga rogtay. Tim Walz ayaa isaguna ku guulaystay barasaabka gobolka Minnesota. 35 xubnood iyo aqalka Senate-ka ayaa dhanka kalena loolamayay. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku guulaystay, waxaana ku fadhiistay Tiina iyo Amey oo labaduba xisbiga ka tirsan. Guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis ayaa sidoo kale waxaa ku guulaystay Siyaad Cali oo hore u ahaa xubin ka mid ah guddoonka waxbarashada magaalada. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa hadalloodii waxaa ka mid ahaa.
Dareenkayga caawa lama soo koobi karo, because waxa weeye caawa aad baan faraxsan haddaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota.
Caawa sharaf weyn bay ii tahay inaan markhaati ka noqdo taariikhda cusub ee isbeddelaysa. Farxad bay ahayd inaan caawa aan ka mid ahaa dadkii doortay Ilhaan Cumar.
Ilhaan guusheedu keliya ma ku koobnaan doonto kolley dadka Soomaalida oo Minnesota degan. Waxaan aaminsannahay inay ay cod u noqon doonto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto iyo dadka Muslimka aba.
Culimmadu aad bay dadku ugu dhiirigeliyeen inay codeeyaan, door weyn bay ka qaateen. Dadku waxaan ku wacyigelinay inay soo baxaan, codeeyaan.
Ilhaan actually sharafteena, magaceenna iyo reputationkeenna kor u qaaday.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.